Yaabkan meel aragteen. Haddaba waxaa lagu leeyahay 16dii xil ciyaareed ee ugu dambeysay oo Wembley lagu ciyaaro, kooxda inta ugu badan Wembley kusoo ciyaartay waa kooxda Manchester City aa lagu leeyahay. Manchester City 16kii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay waxay kusoo ciyaartay Wembley celcelis ahaan 32 jeer aa lagu dhahay, taas oo la micno ah sanad kasta Wembley City waxay booqan jirtay laba jeer. Haddaba kooxda kubadda cagta Manchester City tan iyo 2011kii Wembley sanad kasta way tegaysa lagu dhahay. Maantana mar kale ay Arsenal kula wajihi doontaa koobka markaasi Carabao Cupka. Haddaba ninkii Bukayo Saka ahaa ayaa wax lagu weydiiyey. Bukayo Saka, cabsi noocee ah ayaa dareemeysaa maadaama final aa ciyaareysaan, weliba Man City aa la ciyaareysaan, kooxdii sanadihii ugu dambeeyey horyaalka maamulihiisa ay tahay? Ma cabsanaysaa mise aa le kalsooniyaa jirto? Bukayo Saka wuxuu ku leeyahay wax cabsi la dhahaayo habeeraati ma jirto, laakiin markii aad tahay ciyaaryahan weyn oo koox weyn noocan oo kale u ciyaaraya oo pressure oo jiro oo afar tartan aad ka qeyb qaadanayso, cabsi way jirtaa uu kuleeyahay Bukayo Saka. Laakiin waxaa rabaa inaa iska xirgabi ahaanba wadada cabsida, kadibna aan ciyaarta diiradda saarno. Kulley waxaa geli doonaa fasax caalami ah oo ciyaaraha xulalka aadi doonaa. Waqti badanaa haysanaa, nasiino badanaa haysanaa, laakiin waa in aan diiradda saarnaa kulanka oo aan badinaa. Markii aan aadayno fasax caalamigana waa anagoo celebraten inaan aadno, ayuu kuley ninkii Bukayo Saka ahaa. Bukayo Saka wax laga weydiiyey horyaalka Premier League. Saka wuxuu kuleeyahay horyaalka Premier League waa horyaalkii ugu adkaa ee aa ciyaar xilli ciyaareedkan uu kuleeyahay. Runtii aad aad ayuu adag yahay, koox kastana waxay rabtaa inay guuleysato, taas oo adag in koox kasta ay guuleysato kuleeyahay. Marka sidaa awgeed horyaalkii ugu adkaa ee aa ciyaaray intaa joogo horyaalka Premier League waa horyaalkan, ayuu kuleeyahay ninka Bukayo Saka ahaa. Atletico Madrid oo dhibaato weyn ka haysata Santiago Bernabeu. Atletico oo ku ciyaari doonta kulan La Liga ah Santiago Bernabeu maanta. Atletico inay Bernabeu ku badiso waxaa ugu dambeysay 2016kii aluu leeyahay. 10 sano oo hadda lasoo dhaafay oo consecutive ah oo horyaalka La Liga ah oo sanad kastana ay booqanayeen Bernabeu, Atletico way kusoo adkaa la'dahay oo Real Madrid way kusoo garaaci la'dahay. Mar kale 2026 ayaa haddana la marayaa in Atletico ee garoonkaasi yacni kasoo rikoorka xun ka haysataa ee kasoo afjari doonto iyo in kalena lama yaqaan ilaa ay hadda. Laakiin waxaa lagu leeyahay runtii Atletico aad iyo aad ay u fiican tahay. Diego Simeone oo hadlaa wuxuu ku leeyahay Real Madrid aad ay usoo kabatay, Arbeloa shaqo fiican ayuu hayaa, runtii inaba caadi maaha Alvaro Arbeloa ku leeyahay. Isfahanka ciyaartooydana waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay kule. Ninka ciyaartooyda uu fahmay, ciyaartooyda haddii mar aa fahantina yacni guusha way dhowdaa, way imaanaysaa, ayuu kuleeyahay. Marka khatar ayaan kala kulmi doonaa Arbeloa, ayuu kuleeyahay, laakiin waa dagaalami doonaa, ayuu kuleeyahay ninkan. Waxaa la yaab noqotay Paris Saint Germain macalinkeedii wuxuu ka dhawaajiyey Luis Enrique. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, kooxdeena rigooro tuure dhammaba lahaba. Yacni koox kasta hadda rigooro tuure leedahay mo, ciyaartooy penaltiga tuuro oo loogu talagalay oo penalty markay imaado ciyaaryahan hebela tuuro la leedahay mo. PSG maba laho kuleeyahay. Mar Marquinhos qaadanayo, mar Vitinha qaadanayo, mar Nuno Mendes qaadanayo, mar Kvaratskhelia qaadanayo, mar Ashraf Hakimi qaadanayo, ciyaartooydoo dhan way u furantaha uu kuleeyahay. Haddana ninkan record ayuu dhigtay Paris Saint Germain. Waa macalinkii ugu horeeyay taariikhda kooxda PSG macalin u noqda 160 kulan 339 gool dhaliya. Haddaba farqiga goolasha uu dhaliyey iyo intuu macalinka yahay waa wax isdiidayo waay.